Marya Cadde, Marya Caddo, bal soo dhawo.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, si guud baan idiin salaamaya mar labaad. Mid baa horta halkan aan ka caddaynaya: Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan weeye. Wuxuu diidayaa ma jiro inay la gasho heshiis Puntland. Puntland annagu problem naguma hayso hadday dowlad noqonayso iyo hadday maamul goboleedkeedii Soomaaliyeed ay tahayba. Cuqdad kama qabna anagu, waanu soo dhaweynaa. Waa dad ixtiraam mudan, waa dad u qalma dowladnimo inay weliba samaystaan, ka go'i kara weliba Soomaaliya leh, maxay ahatay, miisaankeedii leh, maxay ahatay, kartideedii, aqoonteedii leh, dhulkeedii leh, wax soo saarkeedii leh. Jamhuuriyad way noqon kartaa, laakiin waa wax iyada u yaallo weeyaan. Laakiin mid baan doonaya shacabka
Ceeb kugu ahayn adoo jamhuuriyad madax bannaan sheegtay inaad maamul goboleed iskaashi la samayso, ma qarannimadaada adigu been ka sheegaysaa mise waxaad sheeganaysaa beena?
Yaadar u kaadi, su-aasha waad wada hadashay, hadalka waqtiga wada qaadatay.
Ma su-aasha nooga jawaab, su-aasha nooga jawaab, indhaha ciidan nooga shubini.
War waanu wadnaayo, u kaadi, adigu hadalkayga wada qaatay. Mid baa halkan shacabka uga cadaynaya ciddii
Ma shacabka ma su-aasha jawaabteeda usoo noqo, walaalkayow.
War waad mus de waad markaa hadlayaa, u kaadi, xagaad ku ordaysaa?
Soo dhawow.
Ciddii Puntland cuqdad u qabta horta dee iyaday u taallaa. Puntland waa maamul goboleed runtii sharaf iyo karaamana, dowladna noqon karta. Iyagaanay u taallaa dadka reer Puntland mustaqbalkooda iyo masiirkooda. Waxaan u malaynaya article 4 dastuurkooda waxa uu sheegayaa inay goonni macaa u istaagi karaan inay tahay, haddii dee sharcigaa taqaanaan ama wax akridaan. Puntland waa wax choiceka iyadaa leh. Laakiin mid baan doonaya inaan mar labaad ku celiyo, hoosta ka xariiqo: Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Puntland heshiis bay wada galeen. Heshiiskaa waxa uu dhigayaa in waxa dhexdooda maxay tahay yaallaa iska dhex saaraan, totally aanu jiri karin, aanay aqoonsanayna wax iyaga u dhexeeya haba yaraatee, nooc kastoo ay yihiin ma aqoonsana. Waxaa waajib ku ah inay sida ugu maxay haytay dhaqsaha badan ee ugu suura gashan maxay haytay ay weliba isaga dhex saaraan meeskaas ay kiliimbareeyaan.
Yaa Ilaahay
Aan dhammeeya hadalka.
Waayo, su-aasha jawaabteeda usoo noqo, walaalkayow.
Aan hadalkaa dhameeya, daaderu kaadi. Aan dhammaynayaa.
Ama su-aal baanu meesha noo taalla, su-aasha haddaadan ka jawaabi karin dadka u wareeji, noo jawaabaan.
Wareere, ninkan qaylinaya muxuu ahaa? Warda adeer u kaadi, lama qayliyo. Maxaa siyaasaddu
Ayadoo maya xanaaqina, su-aasha jawaabteeda usoo noqo.
Inaad siyaasaddu
Weli micnaha wuxuu ka wadaa su-aasha ima qancin buu ka wadaa weli, su-aasha kuma qancin.
Su-aasha jawaabteeda usoo noqo, walaal.
Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxa diidaya haba yaraatee ma jiraan inay heshiis wada galaan. Heshiiskoodu wuxuu ku taagan yahay weliba waa mid fundamental weeya, waa mid maxay ahayd saameyntiisu fog tahay weeya, taabanaya mustaqbalkooda siyaasadeed, taabanaya maxay ahayd aragtidooda siyaasadeed ee mustaqbalka fog sida ay u ekaan doonto.
Shan maro ninkana su-aashaan weydiiyo ma fahansanaan u malaynaya, walaalkay.
Adeer ka bar.
May
Walaal, su-aasha nooga jawaab, khayrka.
Bal eeg su-aal bal
Walaal, annagu hadalka kuguma haysano, adaa iskale, waanu kugu ixtiraamaynaa.
Waan ku siinayaa.
Su-aaluhu in la isweydiiye ceeb maaha, anigaad weydiin kartaa, waa inaan ka jawaabaa wixii la weydiiyo. Haddii dadku ay ku weydiiyaan su-aasha lagu weydiiye, ka jawaab, walaalkayow, adoon isxanaajin.
Somaliland waa dal weeye madax bannaan.
Okay, waa yahay, so waa dal madax bannaan, soo maaha?
Absolutely, ha.
Okay, walaalkayow, adaa ku wata. Somaliland hadday dal madax bannaan tahay oo qarannimadiisu wax u madax bannaan, sidee dal madax bannaan oo qarannimadiisii sheegtay uu maamul goboleed waxa weeye uu uga kaashan karaa la dagaalanka argagixisada? Ma qarannimadaadaad been ka sheegaysaa mise waxa weeye adigaa dalkaaga been ka sheegaya?
Aan kaaga jawaabo. Waxa diidayaa ma jiro Somaliland iyadoo ah dal madax bannaan inay maamul goboleedka ama dowladda Puntland si kastoo iyadoo ay isu taqaanaba ay heshiis ay la gasho. Waayo Etoobiya oo dal madax bannaani wuxuu heshiis la galay Puntland buu la galay. Waa wax xaqiiq dhaba weeyo jirta weeyaan. Waxa weeyaan waa dowladaha caalamkaasaa u shaqeeya, institutionadaasaa u shaqeeya. Haddaa institution aad garanaysid, waxa weeyaan Puntland xuduud baan wadaagnaa, dheer baan wadaagnaa, ayaan wadaagnaa, mid dhuleed baan wadaagnaa, mid badeed baan wadaagnaa.
Xagee laakiin Etoobiya iyo Somaliland, Puntland heshiis ku galeen?
Ayar dee u kaadiyo, way galeen. Haddaad ogeyn oroo taariikhda dib usoo akhriso. Walaa waxaan malaynayaa dadka halkan iyo siyaasadda malaa way ka ardayeen mise shalay bilaabeen talow. Taariikhdan maaha wax isqarisa maaha adduunyada.
Haddii baad sheegaysaa SSDF inaade dowladda Puntland sheegmaysa.
Waar War dadka mudaharaadaya maxay ahaayeen?
Ma xabsi u kaadi, haye. Su-aal baa Qaboojiyaa weydiiyey, su-aasha ka jawaabay, haye.
U kaadiyo. Somaliland institutionkeeda ama dastuurkeedu ma diidayo inuu heshiis la galo maamul goboleedka Puntland ama dowladda Puntland. Puntland iyada ayay u taallaa. Mar labaad baan ku celinayaa, iyagu siday choicekooda iyagaa leh, halka ay siyaasadooda mustaqbalka ay waxa ay noqonayaan ama dadku ama dadka reer Puntland say u ekaanayaan. Laakiin annaga waxaa muhiim noo ah, jiiraankaaga ma dooran kartid, laakiin waxaa muhiim ah inaad sa ula noolaanaysid waajib ay tahay iyo qaabkaad ula dhaqmaysid inaad baratid. Taas waa ta waajibaadka, waa ta naga xil saaran, waa tanu ka shaqeeyno, waa ta Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Xaji Cabdullaahi Ciro loo igmaday, shacabka reer Somaliland u doorteen. Waxaanu ka shaqeyn doonaa La shaqayn doonaa dowladda Puntland iyo madaxweynahooda iyo maxay ahayd dowladdooda aanu la shaqayn doonaa. Waxaanu wadaagi doonaa arrimaha maxay ahayd la dagaalanka ee dadka qaswadayaasha ama spoilerska iyo dadka maxay ahayd jabhadaha hubaysan ee ka jira meelaha aanu ognahay. Waxaanu mijaxaabin doonaa, xadhkaha u siibi doonaa, jilbaha dhulka u dhigi doonaa, oo weliba qorshaheedii la wadaa maanta oo lagu shaqaynaya waxyaalaha runtii aanu ognahay ee abuurmay ee ka jira labada dhinac ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Puntland dhexdooda. Runtii waa arki doontaan maalin dhow. Waxaan doonaya hadalkay kusoo gabagabeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasaddu waa dan, siyaasaddu jacayl iyo nacayb maaha. Dan baa isaga laftigiisu maxay tahay ayaa reer guuraabaa la yidhi. Waxaa maqlayseen Jabuuti isagoo jooga inuu lahaa shalay haygu soo hagaagina, Xasankii shalay ma ihi. Cid buu dardaar warinayay, hadal weyn buu gudbinayay, message buu halkaa ka waday.
Waayahay, sidaas intaadan ka bixin, su-aal kaleanu ku weydiinaynaa, guddoomiye, adoo naga raaliya.
Haye, ku soco.
Su-aashaan ku weydiinayna waxaa
Yaa dadka muulka saaraya? Yaa su-aasha weydii, qaboojiye. Muul buu galay isagaa, muul galay miyaa?
Isagaa muud galay miya?
Niyo intuu mashquul
Yaa muudkay saaray? Yaa muudkay saaray?
Iikaad gastiga waa ka iikaad, waa ka guraya iikaad, dadkaan ka guraya, anaa bad galebe, dad baan u dhiidhiibay. Dadkii baa dadkii muulka saaray waa ka wada guraya iikaad.
Waxaan doonayaa inaan
Amaya marcasow, su-aal baan kuu qabaa, su-aal baan kuu qabaa.
Iikaad mutulaadkaan ka wada guraya.
Ma qof baa muudi saaraye?
Ma waa ka guraya, iikaad haddaba ku soco, ku soco, haye.
Horta siyaasadda marka laga hadlayo ama policyga, wax waa la isweydiiyaa, ceeb maaha labada dhinacba. Dhinac kastoo wax la weydiiyana inuu si tafatiran oo waxa weeye qeexan oo su-aalaha la weydiiyo uga jawaabo waa wax ma garanaysa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa guddoomiye Marac Case inaan weydiiyo, waa nin reer Somaliland, weli su-aashaydii hore waa taagantahay, waa ku noqonaya hadalkayga dambe. Somaliland iyo Puntland labada dhinac waxay soo celceliyaan su-aal ah in labada maamul goboleed ee Somaliland State of Somalia iyo maamul goboleedka Puntland State of Somalia wax u dhexeeya inaysan jirin. Haddana waxaa ka dhex taagan oo ka dhex jira maamul Waqooyi Bari State la yidhaahdo oo canshuurtiisii iyo xuduudiisiiba waxa weeye gaaf miraya. Marka ma lays odhan karaa labada maamul goboleed ee Somaliland iyo Puntland inay afka un ay ka leeyihiin Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiraan, maadaama aynu aragno Waqooyi Bari inay meesha ka shaqaynayso?
Alright, horta waxbaan saxayaa Jamhuuriyadda Somaliland in magaceeda aad ku dhawaaqdo runtii sidaad jeceshahay maaha, laakiin waa siday waxaan ay yihiin. Waa Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Dowladda Puntlandna waa dowladda Puntland oo jirta weeyaan. Wax u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan, waa aaminsannahay. Dastuurka ayay ku qorantay, Puntlandna way ku qorantay. Wax ka weyn ma jiraan dastuur haddii aad garanaysaan. Waa sharciyadda iyo jiritaanka ay ku dhisan yihiin weeyaan labadaa dhinac. Wax dhex yaalla haba yaraatee mama jiraanba haba yaraatee. Sidaa aawadeed
Maxay haddaysan jirin, maxay tahay marka maxaabiista Lascaanood ku xidhan? Maxaa Puntlandna u soo deen weyday, Somalilandna u soo deen weyday? Mise arrinkaa waa waxa weeye afka unbaa iyo carabka unbaad ku dhufanaysaan?
Hay, qaboojiyo, ha degdegay, u kaadi, ha degdegay.
Dee isu kaaya qabadsii, wax u dhexeeya ma jiraan baad nagu tiri. Waxaanu aragnaa askar badan oo halkaa ku xidhan.
Balukaada adeertahay horta.
Askartu yay u xidhan yihiin marka? Yaa haysta? Ma Puntland bay u xidhan yihiin mise Somaliland?
Hortaas horta jabhadda bariga Sool ka talisaa de maxaabiishada wax taraysa waa laga hayaa.
Dee guddoomiye, waxaad noo sheegtay Puntland iyo Somaliland inaysan wax u dhaxayn, haddana jabhad baad sheegaysaa. Adiga afkaaga iyo dhagaha isma maqlaan miya?
Hadalkaan dhameeyo kaadi, hadalkaan dhameeyo kaadi.
Anigu wariye madax bannaan baan ahay.
War hadalkaan dhameeyo kaadi, hay, miyaynu muranaa?
Guddoomiye, waxaa dadka u sheegtay in Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya aysan jirin, haddana waxaad leedahay jabhad baa meesha ka jirta. Ma lays odhan karaa adiga laftirkaagaa wax qarinaya?
Hay, ka baxa, hay, ka baxa. Horta mid baad doonaya inaan shacabka u sheego, dee jabhadi wax way qabsataa, laakiin jabhadda laftigeeda kuwa laga hayaa waa dhowr boqol oo.
Sidee u dhihi kartaa marka Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiraan haddii jabhadi wax qabsan karto?
Waa balukaadi de hayaadeer, dee wixii baad khaldaysaa, wixii baad dhex ordaysaa, maxaan kuu sameeyaa?
Hamayada waa lagu dhegaysanaya, su-aalaha ka jawaab. Anigu wariye madax bannaan baan ahay.
Anaga rukaadi dee maaha bahashu iska jaantaa rogad maahe. Horta shacabka mid baan doonaya inuu sheego, jabhadda bariga Sool ka talisa maxaabiis 400 300 gaarisaa laga hayaa oo iyaga laftooda ka xidhan. Waxaan malaynaya laakiin kuwoodu waa biyo oo dee qiimo lama leh. Waa nasiib darrada meesha taallay ka mid tahay.
Sidee isu qabadsiinaysaa Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiraan iyo jabhadda bariga Sool? Adiga laftirkaaga wax qarinaya, ma lays odhan karaa, guddoomiye?
War jabhadda bariga Sool waxaa aasaastay Puntland, khalad baanay ahayd, waanay caddeeyeen runtii. Waanay
Sidee ku tiri marka Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiraan?
Haye, dee ukaadi, dee hawshu way dhammaanaysaa, wixii baad khaldaysaa, maxaa kuu sheegaa? Haye, wixii baad khaldaysaa moog.
Horta de waa lasoo horta Maraykanku wuxuu sameeyey, waxbuu sameeyey, wuu soo afmeeray dadkii afka mudda inaan soo mariye xilliyada qaar bariga dhexe ka talinaya maca arla dhan qabsaday Suuriya iyo Ciraaq qaybo ka mid ah. Dee Maraykan baa sameeyey, waanu baabiyey gebigooda, wuu soo afmeeray. Wax waa la sameeyaa, waana lasoo afmeeraa. Puntland qayb bay ka ahayd, dadkii sameeyey bay ahayd, waxan kuwii abaabulayey bay ahayd, kuwii u soo gurmaday bay ahayd, kuwii dhaawaca qaadayay bay ahayd, shidaalka bixinayay, ciidamadoodu maxay ahayd ay nooc kasta ay ku bixinayeen. Iyagii baana dee afka dhinaca ka soo saaray, wax lahay imbaagay saareen maanta oo markhaati noqonay. Waxba uma gudbaan halkana, wax ugama gudbaan. Ma garanaya dee intay sarfeefi karaan ama ay jabhadda bariga Sool ay waktiga ay joogi kartay ku nagaan karto meesha. Anugu dee ma garanayo intay qaadanayso, waqti aad u yar baan filaya. Mudane Xasan Sheekhna waa u hadlayba.
Gudoomiye, ugu dambayntii, gudoomiye Marcase, waxaan rabnaa inaan ku weydiino annagu baadi saxaafadaanu nahay ha.
Ha dhamaysto hadda Ay, qaboji hadda ha dhamaysto abti u kaadi hadda
Ama intaa kelmadda su-aashaa noogu gabagabeeyo, gudoomiye, su-aasha noogu gabagabeeyo adoo raalliya, fadlan iga raalli haw. Marcasow, waxaad noo sheegtay annaga iyo dhegaystayaasha, 200 oo qof baa ku dhegaysanaya, waxaad tiri Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaan rabnaa, haddii Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya aysan jirin, dadka askarta Somaliland yay u xidhan yihiin? Ma Puntland bay u xidhan yihiin mise Somaliland bay u xidhan yihiin? Ta kale, haddii meesha cid saddexaadi aysan ku jirin, maxay u daakhili leedahay Puntland iyo Somaliland xuduudda maamulka Waqooyi Bari? Mise afka uunbay waxa weeye ka cuskadaan oo niyadda uunbay ku dhistaan? Su-aashaas waa tii ugu dambaysa ku weydiinayna, gudoomiye.
Horta cidda u xidhan yihiin waa jabhad qowlaysataa oo halkaa ku jirta, laakiin waqtigeedu uu dhammaad weeyaan, waana lasoo afmeeraya. Intay hayaan in ka badanna waa laga hayaa iyaga laftigooda. Saan hore u sheegay, iyaga kuwoodu qiimo ma leh oo dee marka hore iyaga laftaan ayaan qiimo lahayn.
Laakiin waxaad noo sheegtay Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya inaysan jirin. Jabhadda xaggee ka timi markaa?
Dee sharciyadda Somaliland iyo ta Puntland bay ku qorantay, maad sharciga garanayn?
Adigu waxaad nala wadaagtay Puntland iyo Somaliland inaysan waxba u dhaxaynin. Jabhaddan xaggee ka timi?
Miyaanu kula muranaa imika mise suucan baad ayaad u hadlaysaa Mee jaahilnimada jooji, qofka hadduu jaahil
Su-aasha nooga jawaab. Adigaa nagu yidhi Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiraan. Haddii marka wax u dhexeeya aysan jirin, jabhaddan xaggee ka timi?
Sugada qolyaha Puntland bal aan weydiino, qolyaha Puntland laftooda bal okay, qolyaha Puntland way okay, ii kaadi bal way qolyaha Puntland soo dhawow, haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War waa dhowr waa ina salaam marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee doodan marka hore dood waxay ahayd u dhexeysa Somaliland iyo Waqooyi Bari baa u fahmay, laakiin anuu mid baa usoo qabsaday, qeybta Puntland baa maqlaya moogta lagu soo celinayay.
Calaykum salaam.
Ni annagu waxaa dhihi lahayn maamulka Puntland haddaan nahay, horta ii sheeg, dowlado badan oo caalamkaa baan heshiis la galnaa every year. USA baa ka mida, Imaaraadkaa ka mida, UK baa ka mida, dee dalal fara badan baa jira, Ethiopia ka mida, Uganda la leenahay oo dhanka bangiyada. Ii sheeg, Somalilandna dee waxay ahayd dowladdii ugu dambeysay oo aan mataqaanaa heshiis la yeelano dowladda Somaliland sida caadiga ah. Ceeb maahan, ceeb maahan, qaladna maaha. Heshiis waa la galaa, waxyaalo badan baa laga galaa dhanka mataqaanaa amniga, dhanka iskaashiga. Dee taas wax weyn oo ku dhex jiro ma jirto, anuu saa u arko. Ii sheeg, teeda kale Somaliland iyo Puntland xuduud way leedahay, yes. Sool hadda markii laga soo tago kale oo hadda walaalkiisuu sheegay jabhad baa joogto yiri, anuu jabhad baa joogto dhiimay ciddii doonaa joogto, laakiin Sanaag gobolka la yidhaahdo dee Waqooyi Bari cil yidhaahda kama taliso. Sanaag waa qeybna waa Puntland, qeybna waa Somaliland. Ceerigaabaan la isugu imaadaayo xuduudda. Ii sheeg, dee gobolkaas oo dhan ciidamada Puntland iyo Somaliland iskaashi wanaagsan bay ka sameynayaan. Hadda ka horna ay ka qayb qaateen ayagoo isku duuban dhanka weliba badda ayaan dhexaas shaqaaqa ka dhacday. Taas baana ku kicisay in labada mataqaanaa dowlado oo iskaashato oo mataqaanaa heshiis la galo oo nabadda laga wada shaqeeyo. Teeda kale, ii sheeg, dowladda federaalka Soomaaliya hadda inkastoo aysan dowladaba jirin, waxay heshiis la gashay Waqooyi Bari bay heshiis la tahay. Somaliland ayaduna inay heshiis la gashay Puntland maxaa diidaya? Ilaan Somaliland iyo Puntland ayagaaba xuduud dhanka Sanaag ka lehe. Xagee bay dowladda federaalka Soomaaliya maanta ama Filowr Dhiigley iyo Waqooyi Bari xagee bay xuduud ka leeyihiin? Waa meelna. Dee dadkii isla deganaayo xuduudda wiil abtigiisana heshiis ma geli karaan? Dad aanan meelna isku soo marin heshiis ma geli karaan? Hada taas waxaan na fahansiinayaa walaalaheena gobolka Sool ama mataqaanaa bariga Sool ayagaa rabnaa inay na fahansiiyaan. Waa ka baxay sida caadiga sida.
Way, aad baan ku salaamaya. Bal hadda aan weydiiyo, bal haye, Qaboojiye, bal soo dhawow, bal su-aashaas adaa lagugu soo celiyay.
Horta waa sax weeye.
Haye.
Absolutely. Horta ninkan waa nin dhallinyaraa baan u malaynayaa. Dee dhallinyaraduna waxa weeye doodaha waa khaladaayo. Haddii Ilaahay ku idmahayo wax sidaa usii buuran oo haddii Ilaahay ku idmahayo ay ka hadli karaan ama lagala sii hadli kara inaysan jirin baan aaminsanahay. Waxaan rabaa inaan doodda anugu kusoo noqdo. Dadku ama ma garanaysaa waxa marka la tilmaamayo waxaa wanaagsan in aragti fiyow iyo maskax saliima in waxa weeye lagu qeexo. Macno ma samaynayso haddii aan idhaahdo gediga caawa dhan Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaan rabaa markaa walaalahayga reer Somaliland, still labadii su-aalood baa meesha taagan. Waxaan rabaa su-aashii ahayd Somaliland waxay sheegataa qaran madax bannaan ama jamhuuriyad madax bannaan oo Soomaaliya ka go'day. Maadaama in badan aanu ka maqalno hadallada ka imaanaya walaalaha iyaga reer Somaliland ee waxa weeye maamul goboleedka Somaliland ee ah annagu qaran madax bannaan baanu nahay, waxaanu rabnaa marka ama aanu naqaanaa masalan qaranku waa markuu madax bannaan yahay ama wadan compleeda oo waxa weeye ma garanaysaa independencegiisa qaatay inuu wadan kale cilaaqaad la sameeyo. Laakiin ma jiro caalamka wadan maamul goboleed waxa weeye ka codsanaya inay kala shaqeeyaan waxa weeye arrimaha iskaashiga waxa weeye argagixisada ama haddii Ilaahay ku idmayo keliya waa jirtaa, waana waa magaranaysaa, waana wax makshuufa in Ninkaas gudoomi.
Barzani, Barzani u kaadi. Barzani ninka lahaa mataqaana? Madaxweynaha Barzani.
Ya.
Ninka lahaa mataqaana? Nin lahaa Barzani mataqaana magaciisa?
Kuma. Xaguu xukumaa?
Nin lahaa magaciisa mataqaanaa? Yes or no? Aqoonta.
Aniga ma bakhaar baan u dhiibanaya mise bakhaar buu iiga maxaa magaciisa baray?
Ka sheekeynaya iyo qofkii la
War aniga hay caayine, fiiri hadalka anaa watee, waqtigan anaa iskale. Ma su-aal baad ii qabtaa, guddoomiye?
Su-aasha waxa weeye jawaabteedu haddii aad garanaynin qofka waa madaxweynaha maamulka waqooyiga Ciraaq ama Kurdiyiinta weeyaan. Waxa heshiisuu la galay dhammaystiran dowladda Turkigu la galay. Haddii aad siyaasadda waxba ka garanayn, haddaad ka aradan tahay adduunyada iyo qaabka u shaqayso, haddii aad aqoon lahayn maxay tahay fog.
Guddoomiye, annagu Somaliland iyo Puntland iyo waqooyi bari baanu kaala hadlaynaa, kaala hadli mayno Ciraaq iyo waxa weeye iyo Kurdida ee Turkiga. Ku soo noqo doonta haddaad wax isku hayso.
Aqoontaadu inay zero tahay, zero inay tahay aqoontaadu waxaan kusoo koobaya.
Hadda hadalka anaa watee, ma waxbaad i weydiinaysaa adigu?
Maya, jaahilnimada noocaas haddii aad waxba garanayn ha odhan lama galo maamulka Kurdiyiinta ee uu ka taliya waqooyiga Ciraaq.
Waa kuu bilaabay,
Erbil meesha lahaa buu ka taliyaa. Iyo haddii aad garanaysa Erbil iyo Suleymaaniya waa waqooyiga Ciraaq.
Innaga taa inama qusayso, guddoomiye. Innaga dooda Somaliland iyo Puntland baynu ka doodanaya waqooyi bari.
Wuxuu ku yidhi
Iyo siyaasaddii waxba
Maya, kuwanaan garanaya, eeg, wuxuu ku yidhi kuwanaan garanaya, anigu kuwaa garanba maayo. Eeg, horta aan isla fahano.
Aqoon male.
Eeg, maya, Eeg, maya, wuxuu ku leeyahay anigu kuwaa maba garanaya aad sheegaysid iyo waxaanaad sheegaysid, laakiin kuwanaan garanaya, kuwan wixii ka dhexeeya igala hadal.
basic macaa male. Su-aashu waxay soo xidhaysaa.
Haye, su-aasha kuwanaan garanaya wixii u dhexeeya kuwan igala hadal.
Maamullo jira oo maamul goboleeda ama maamullo jiro oo aynu ognahay waa maamul weeyaan. Maamulka Kurdiyiintu waqooyiga Ciraaq oo dhan bay ka taliyaan. Heshiis bay la gelayeen iyagoo dowladda badaad fadhida aanu daba fadhiisanaynin Turkiga iyo heshiis la gelayeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan istiraatiijiyadda iyo xuduudka ay wadaagaan waqooyiga Ciraaq nimanka ka taliya ee maamul goboleedka ahi ama maamulka waqooyiga Ciraaqi si toosay ula galaan Turkiga. Maxaa diidaya Puntland markaa, iyadoo deegaan ballaaran haysata, iyadoo xuduud aanu leenahay badeed, iyadoo mid dhuleed aanu leenahay, isnaaq oo dhan baanu ka leenahay, iyadoo dowlad runtii jirtay muddo dhowr iyo 20 sana, inaanu heshiis la galno? Maxaa diidaya?
Waayo, hadalkaanaa wataa, hadalkaanaa wataa.
Bes haddaba mulka ka gal.
May, waad fad hadlaysaa maraca sow.
Mulka ka gal. Haye.
Laakiin taada haddaan kuu raaco, anigu cidna fikirkiisa ku caayi maayo, qofna fikirkiisa dhaliili maayo. Haddaan anigu su-aal qabo, qofkaan su-aasha u qabo su-aashayda kama labalabaynayo. Haddaan adiga taada kuu raaco, masalan horta Kurdi wax la yidhaahdo oo waddana ma jiraan. Inaad isku dabaqdo dooda caawa meesha taalla ama miiska saaran iyo waxa weeye Kurdistaan inaad isku dabaqdo, horta waa dee aragti xumadaada weeye iyo graduate la'aantaada. Haddaba haddaan adiga taada kuu raaco, Kurdistaan waddan ma aha, waa dad weeye ku kala nool dhowr waddan, Suuriya, Ciraaq iyo Turkiga. Haddii qaybta Turkiga ay dagaal dhex marto qaybta Ciraaq ama Suuriya, dee heshiis waa saxiixan karaan, laakiin waddan la yidhaahdo Kurdi ma jiro. Marka walaal, adigu hadday iskaga kaa khaldan tahay Kurdida ku nool Turkiga iyo Kurdida ku nool Suuriya ama Ciraaq baa heshiis wada saxiixa. That doesn't make any sense. Wax micno oo ay kuu kusoo kordhinaysaa ba yaraatee ma jirto. Taas waa taa. Waxaan rabaa marka, isma qusayso dooda caawa meeshan taalla iyo waxa weeye Kurdistan ama laba qabiil oo waxa weeye ma garanaysaa tribe peace ma garanaysaa saxiixday ama nabad ama meel ku wada heshiiyey, micno ma samaynayso. Marka waxaan rabaa, war maracasow, haddii labadeeda su-aalood aad jawaab u hayso adigoonan cadha hadlin oo cadiifad hadlin, dee waddan baad sheeganaysaa, ku qanci adiga iyo dadkaa ku dhegaysanaya. Su-aalaha la weydiiye ka jawaab still. Marka haddaan usoo noqdo, waxaan rabaa marka, war reer Somaliland waxaynu aragnaa maalin walba waxay sheegtaan inay qaran madax bannaana yihiin, inay jamhuuriyad waxa weeye Soomaaliya ka go'day oo haddii Ilaahay ku idmaayo xuduudeedu ay xidhan tahay bay noo sheegataa. Haddaba markaynu taa waxa weeye ka hadlayno, waxaa jirta waddanku waddan buu cilaaqaad la yeeshaa, waddanku waddan buu xidhiidh iskaashi, ama mid argagixisada la dagaalamaya ha ahaado ama mid labada wadan shacabkooda isu soo dhowaanayaan ha ahaadaan. Waddanku mar walba cilaaqaad wuxuu la galaa waddan kale. Waxaan rabaa marka inaad isu kaaya qabadsiisaan Somaliland, maadaama ay waddan noo sheegatay madax bannaan, sidee ku dhici kartaa Somaliland oo waddana in maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo Puntland State of Somalia la yidhaahdo inay tiraahdo waxaanu iska kaashanaynaa la dagaalanka argagixisada? Haddii taasi marka ay jirto, sow Somaliland ceeb kuma aha? Oo haddana laysma dhihi karo waxa ay Somaliland sheeganayso waa wash out oo waxba kama jiraan, ilaan ma jiro qaran madax bannaan. Qaranku waa ka isku filan. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, guddoomiye, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Dee hadda waa dawaayahay, ma su-aasha ku gubaysaa? Firi, dhegayso.
Bal Ha dhamaade.
Aan dhameeyo. Qaranku waa kii isku filnaa.
Haye, waqtigiisa ha dhamaysto, adna waqtigaaga dhamaysto, qof walba
Qaranku waa kii ciidankiisa cirka, ciidankiisa badda, ciidankiisa dhulka waxa weeye ku filaada. Haddii argagixisa meel ka timaadana, waxa weeye waa kii destroy garan jiray ee burburin jiray. Marka soo laysma odhan karo maadaama Somaliland ayadoo qaran sheegatay inay la kaashanayso la dagaalanka argagixisada maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan?
Dowladda Imaaraadka, waana heshiis u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale la dagaalanka argixisada heshiis ayaa u dhexeeya, sida tababarka ciidamada iyo qalabeyntooda iyo ka caawinta dhinacyada duqeynta iyo saamintaba. Waa heshiis macnaha u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa heshiis naga dhexeeya Ethiopia. Dowladda federaalka Ethiopia iyo dowladda Puntland waxaa u dhexeeya heshiis ganacsi iyo mid amni, oo xataa ay ku jirto in macnaha dambiilayaasha Ethiopia markay galaan booliiska Ethiopia soo qabtaan oo usoo gacangeliyaan macnaha maaragtay dowladda Puntland. Waa heshiis toosa u dhexeeya. Wuxuu u dhexeeyaa heshiis iskaashi dhinacyada waxbarashada iyo iswadaarsiga mataqaanaa maaragtay xogaha wadamada macnaha Kenya, Uganda iyo wadanka iyo macnaha iyo Puntland. Heshiiska marka kuma xirna, maadaama anagu dowlad federaal aan nahay, Puntlandna ay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan hadda oo aysan la shaqeyn dowladdan Xamar joogta, iyadoo isticmaalaysa qodobka afraad ee dastuurka dowladda federaalka iyo qodobka macnaha 142aad ee macnaha maarata dastuurka Puntland, ayaa wuxuu u fasaxayaa Puntland inay sidii dowlad madax bannaan ula dhaqanto cid allaale ciday rabto. Taas ayay adeegsataa. Heshiiskaasna kama duwanaa. Annagoo ku ixtiraamayna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland go-aanka ay dadkeeda iyo iyagu qaateen inay dowlad madax bannaan yihiin, annagoo taas ku ixtiraamayna oo macnaha maaragtay waxba aan ka bedelayn, ayaan sida dowladahaas aan heshiiska ula galnay heshiis ula galna oo macnaha dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ah. Xuduudna waa leenahay oo macnaha dhinaca kan soolka waa sax, xuduud kama lihin, laakiin dhinaca Sanaaga xuduud baan ka leenahay, cid noo dhexaysana ma jirto. Ganacsiguna waa isku socdaa, amnigana waa laga wada shaqeeyaa, howluhuna sidii loogu talagalay u socdaan una socon doonaan insha Allah haddii la yihahdo. Cid wax ka bedeli karta ama cid wax ka bedeli doonaan ma jirto. Marka waxaan filayaa walaalkay horta su-aalihiis intaan uga jawaabay, oo xuduudkuna wakaas halkaasu naga dhexeeyaa, heshiiskuna kuwaas aan dowladaha shisheeye la galay, kuwa darisa iyo kuwa aan daris ahaynba ayuu kana la mid yahay. Marka waxaan u malaynayaa waa soo koobay, walaalkay inuu ku qancaan u malaynayaa Qaboojiye.
Ilaa hadda Jawaabahooda.
Hadda waa mahadsantihiin.
Anaga soo gaarsiisana marayo.
Haye, bal Dahablow sii daa, bal Dahablow, bal haye sii daa baasha.
Iyagu aad baan idin salaamaya. Qaboojiyo, su'aalaha haddii lagaga jawaabo maxay yihiin?
Doorta nin halkan oo hadalka ka baxayna wuxuu yidhi su-aalihii waa ka jawaabay, annagoo jawaab ka sugayna. Namaadan maqlayn baan u malaynayaa.
Inaadalow, telefoon baan ku yara maqnaaye, igu soo celiya.
Sorry. Laba su-aalood baa meesha yaalla. Laba su-aalood baa yaalla. Ninka irka hadalkiisa waan usoo noqonayaa, inkastoo aan jeclaan lahaa inaad ii fasaxdaan ba ninka
Caadi, waa ku xigaa sidaa.
Okay, Dahablow, haye, intuu kuugu celinayo sii daa bal hadalka.
Kusoo noqonayaa.
Ha, hadalka haye sii daa, haye sii daa.
Ninka dhalinyarada ah, wixii allaale wixii uu sheegay horta waa wax waxa weeye been, waxa weeye dhammaantood waa wada been weeye. Feri.